24kii saacadood ee ugu dambeysay oo ay soconaysay waanwaan dheer oo si aadah ugu foganaa Jaamac Macaf oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera ayuu ugu dambeyntii ku guulaystay inuu dhexdooda heshiis dhigo gudoomiyaha xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo dhowaan warbaahinta isku mariyey eeda kala duwan. Abaargelinkii dambe ee maanta ayaa kulan warbaahinada ku qabteen halkan waa hoteelka Sky ee jihada dhanka koonfureedda Hargeysa. Waxaa warbaahinta kula hadlay Jaamac Macaf oo ka mid a mudanayaasha xisbiga UCID uga soo baxay golaha deegaanka degmada Berbera, waxaanuu faahfaahiyey waxyaabaha lagu heshiiyey.
Maantay bishu 21 tahay waanu ku sugannahay magaalada Hargeysa. Waxaa halkan hareerahayga fadhiya gudoomiye Faysal Cali Waraabe iyo wasiir kii howlaha guud Cabdulaahi Abubakar Cismaan. Aniga magacaygu waa Jaamac Maxamed Cabdi, waxaan ahay mudane golo deegaan oo kasoo baxay degmada Berbera, gaar ahaan xisbiga UCID. Si iskaya ayaan isugu xilqaamay inaan guddoomiyahaygii oo Faysal ah oon xildhibaankiisiina ahay, Cabdilaahi Abakor oo wasiirkaygii iyo aniguna xildhibaankiisii aan ahay, ayaa waxaan isugu xilqaamay inaan khilaafkii yaraa ee gudahooda kasoo bax ka dhacay inaanu arrintaa xalino. Arrintaa way iska laab xaadheen Cabdilaahi iyo Faysal, way iska laab xaadheen. Waxaan usoo jeedinayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland inaanay dadkeena siyaasiyiintii waxyaabahay kaga duwan yihiin dadka kale reer dunida kale weeyaan, wax kasta hadday gudahooda ka dhacaan si saraaxa ah oo wanaagsan oo gobonimo labay u dhammaystaan. Waxaan Faysal iyo uga mahadnaqayaa Cabdilaahi inay si saraaxa arrinkii aan oo ka odayeynayay aan uga aqbalay, annagoo Cabdilaahi Abokor dhinacna bilaa dhinacna kale xisbi ka ah oo aniga Faysal dee guddoomiyahaygii yahay oo lay tirinayo, haddana inay labaduba si furan oo kal furan oo laab furan ay ergadiiga aqbaleen. Aad baan ugaga mahadnaqayaa wasiirka iyo guddoomiyahaygaba, aad baan uga mahadnaqayaa. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa arrintaasi sidaasay kusoo idlaatay. Arrintaana Cabdilaahi way iska laab xaadheen iyo Faysal. Cid kastoo reer Somaliland oo cadowgeedu arrintaa jeclayd inay sii socotana ma sii soconaysa. Cabdilaahi iyo Faysal waa inan iyo abtigii, arrinkoodiina saasay ku dhammaysteen. Jasaaka Allahu khayr. Intaasuu ku kooban yahay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable.